Maalmahan waxaa si weyn warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga ah loogu hadalhayay dilka mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeyay Al-Shabaab oo ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Nadiir oo lagu tilmaamay inuu ahaa ninka la qorsheynayay inuu la wareego hoggaanka ugu sarreeya ee Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn 1dii bishan Oktoobar ka dhacday deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Hoose, siday tabiyeen warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Tan iyo markii Al-Shabaab ay bilaabeen dagaalka ka dhanka ah ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ajaanibta, waxay fuliyeen weeraro badan oo khasaare geysteen, balse kooxda lafteeda waxaa ilaa xilligaasi laga dilay hogaamiyaal sarsare oo lala beegsaday duqeymo uu fuliyey Mareykanka. Inkastoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya Al-Shabaab waxa ay ku jiraan liiska dadka sida weyn ugu doondoonaya Mareykanka, qaarkood waxaa madaxooda la duldhigay abaalmarin lacageed. Dadka ugu saameynta badan dhinaca Al-Shabaab ee la dilo waxaa ka mid ah aasaasiga kooxda Aadan Xaashi Ceyrow. 1dii bishii Meey ee sanadkii 2008 ayaa Ceyrow lagu dilay magaalada Dhuusamareeb oo hadda caasimad u ah maamulka Galmudug. Dhowr iyo toban qof oo kale ayaana sidoo kale la sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen, iyadoo qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeen u hadlayay taliska dhexe ee Mareykanka oo la yidhaahdo Kabtan James waxa uu xilligaasi u xaqiijiyey in weerar lagu qaaday waxa uu yeeray saldhigga Alqaacidada ay ku leedahay Soomaaliya, laakiin waxa uu diiday inuu faahfaahin dheeraad ah oo arrintaasi uu ka bixiyo. Sida ay sheegtay hay-adda xasaradaha caalamka, Aadan Xaashi Ceyrow waxa uu markii hore uu ka mid ahaa dadka gacansaarka la leh ururka Alqaacida. Xilligii ka horreeyay sanadkii 2001diina waxa uu tegay waddanka Afghanistan, halkaas oo tababar uu ku soo qaatay. Wararka qaar waxay sidoo kale ay sheegayaan in madaxa Alqaacida ay Aadan u magacaabeen inuu noqdo hogaamiyahooda Soomaaliya. Axmed Cabdi Godane waxa uu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab xilligaasi, muddo dheer ayuuna sidoo kale xilkan hayay. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2014-ka Al-Shabaab ayaa xaqiijiyay geerida hogaamiyahoodii Axmed Cabdi Godane, Mareykanka inuu ku dilay weerar dhinaca cirka oo ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Ninkan oo Al-Shabaab dhexdooda looga yaqiinay naaneysta Abu Zubayr ayaa xilka hogaanka kooxda la wareegay kadib markii la dilay Aadan Xaashi Ceyrow. Hogaamiyaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana sidoo kale lasoo tabiyey in la dilay, hase yeeshee waxaa markii dambe soo baxday in weli ay nool yihiin. Bishii Maajo ee sanadkii 2020-ka ayuu Mareykanku waxa uu sheegay in weerar ka dhacay deegaanka Saako ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen Bashiir Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Qoorgaab, oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu sarreeyay Al-Shabaab. Geeridiisa waxa uu Mareykanku uu ku tilmaamay guul weyn uu soo hooyatay iyo in ay meesha ay ka baxday khatar fara badan. Ninkan waxa uu Mareykanku uu la xiriiriyey weeraro lagu qaaday safaaradaha Mareykanka ee Nairobi iyo Daarusalaam. Bishii Maarso ee sanadkii 2020-ka duqeyn cirka ah oo ka dhacday Soomaaliya ayaa lagu dilay taliyo sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Horey waxay xukuumadda Washington ee madaxa Bashiir u duldhigtay lacag gaaraysa $5 milyan oo loo ballanqaaday ciddii keenta xogta fududeyn karta dilkiisa amaba sidoo kale soo qabashadiisa. Inkastoo xilligaasi la dilay wax war ama aysan soo saarin Al-Shabaab, haddana qoyskiisa waxay xaqiijiyeen geerida Qoorgaab. Waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada lagu qaado saldhigyada militari, waxaana uu sidoo kale uu ku lug lahaa howlgallo laga fuliyay Kenya. Cabdulaahi Nadiir waxa uu noqonayaa hogaamiyihii afraad ee ugu saameynta badnaa Al-Shabaab ee Soomaaliya oo ku dhinta duqeyn dhinaca cirka. Inta badan faahfaahino dheeraad ah lagama bixiyo qaabkay u dhacaan weerarada lagu beegsado madaxda Al-Shabaab duqeymaha.